Soo dhawaada jaalayaal, aad ayaa umahadsantihiin maadaama aad 6000 subscribersna gaarsiiseen. Maantana waxaa noo wadaa taxaneyna Reborn 2025 qaybtiisii shanaad. Intaan taxaneyna u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ku qurxiya. Aad ayaa umahadsantihiin jaalayaal. Taxaneyna qaybtiisa shanaad waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii ay noo maraysay, taas oo ahayd Jinyu oo mindi la soo baxday, weliba gangsterkii ayaa usoo baxsatay, iyadoo ku dhufo rabtana waxaa ka qabanayo yarkii ahaa Mingi oo isla markii goobtaas imaaday. Gacantiisa ayaana qalaysaa mindidii yareed. Gangsterkan goobtaas ayuu iskaga tegayaa. Mingina Jinyu ayuu wuxuu u xirayaa jaakadkiisa, ayuu ku gambinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxbaha ka welwelin, mar walba aniga ayaa garabkaaga ah, wax walba oo dhaco garabkaaga ma faarujin doori," ayuu ku dhahayaa. Goobtaas ayuuna kasoo wadayaa. Muuqaalka xigina waxaan arkaynaa in waalidkooda loo wacay labadan arday ee qalalaasaha ka sameeyey iskuulka, waa Mingi iyo Jingyu. Maamulahan wuxuu ku qaylinayaa waalidkan, wuxuuna ku dhahayaa: "Ilmihiina maxaa usoo tarbiyen waysiin?" Sidoo kale wuxuu dhahayaa Jinyu hooyadeeda: "Gabadhan waa inaad guriga wax kusoo bartaan, iskuulkana 2 biri ma imaan karta," ayuu dhahayaa, oo waa laga raacdeeyey labadaas biri. Jinyuna banaanka ayay taagan tahay, balse dhegta ayaa u taagan oo way maqlaysaa waxa gudaha ka socdo. Mingin gudaha ayuu ku jiraa, wax walbana hortiisa ayay ka dhacayaan. Mingin wuxuu ku doodayaa in dhaawac gacantiisa soo gaaray marnaba uusan la xiriirin Jingyu, wuxuuna dhahayaa: "Anoo mindi soo qabsanayo ayay i qashay ee gabadhaas maba ka dambeysa," ayuu dhahayaa, "mindidan aniga ku dhacday." Mid ka mid ah macallimiinta iskuulkanna wuxuu ku dhahayaa maamulaha: "Waxaa jira labadan beri kuwo gangstera ah oo foodeeya," ayuu dhahayaa, "ardaydeena, siiba gabdhaha." Sidoo kale wuxuu u raacinayaa Jinyu iyada naftirkeedaba waa ay foodeeyeen oo waa ay dhibaateeyeen. In ardaydeena keliya la ciqaabana waxay noqonaysaa, ayuu dhahayaa, cadaalad daro. Ardaygeena haddii laga gardaran yahay waa inaa asiga u hiilinaa, ayuu dhahayaa. Aabaha Mingin wuxuu dhahayaa: "Gabadhaas ha la iska dhaafo, sax waa in garabkeeda la istaaga ay u baahan tahay, ma ahan in iyadoo la dulmiyey haddana aan ugu sii darno buris," ayuu dhahayaa. "Ceeb waa uu leeyahay, midaas ayaan la sameynin." Hooyadeed markii ay soo baxdo gabadheeda iyadoo qaylinaysa ayay sii wadanaysaa, hooyadan iyadoo degan lamaba arkaayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Mingi iyo aabihiis oo wada joogaan. Aabihiisna wuxuu dhahayaa dhaawaca kasoo gaaray gacanta wiilkiisa. Wiilkan wuxuu weydiinayaa aabihiisa sababta uu caawiyey maanta gabadhaas. Aabihiisna wuxuu ku jawaabayaa: "Haddiiba gabadhaas aa adiga caawinaysay, ma ahan gabar xun," ayuu dhahayaa, "sidaas ayaan u caawiyey." Sidoo kale wuxuu u istaagayaa aabbahan si uu casho ugu soo sameeyo wiilkiisa. "Maxaa cunay?" ayuu dhahayaa. Markii la gaaray xilliga cashadana, ayagoo wada cashee rabaan, waxaa soo dhacaya leeleenka guriga, wuxuuna soo aadayaa Mingi inuu qabto. Waxaana loo sheegayaa in aabihiis laga rabo warqadihii uu dhahayay waan donate gareynayaa ama waan sadaqaynayaa ay ahaayeen warqadaha muusigada iyo waxyaabahaas ku saabsan. Waxaan ogaanaynaa in hooyadiis ay lahayd waxyaabahaas oo dhan. Isla markii waa uu xanaaqayaa, taleefonkana waa uu daminayaa. Siduu usoo socdana wuxuu soo raadinayaa warqadihii iyo documentiskii ee hooyadiis lahayd. Markii uu soo aruursadana wuxuu u imaanayaa aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaad ka faa'iidaysaa inaan bixisid?" ayuu dhahayaa, "waxyaabihii hooyadii aan ku xasuusa lahaa." Aabihiisna wuxuu ugu jawaabayaa wiilkan: "Hooyadaa ma igu aaminin," ayuu dhahayaa, "waxyaabahan anigana ma u baahni inaan sii haayo." Aad ayuuna u xanaaqayaa, goobtaas ayuuna iskaga soo tegayaa inuu kasoo qaato alaabtiisa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jinyu oo wax baranaysa, balse waxay arkaysaa in jaakadkeeda uu ku halaysan yahay dhiiggii Mingi, waxayna soo xasuusanaysaa markii uu mindida qabanayay dhiig inuu ka imaaday. So waxay xigtana markii iskuulka la imaado oo fasalka la joogo, waxay wajahaysaa Jingyu gabdhihii jeclaa ninkan la yidhaahdo Mingi, waxayna ku dhahayaan: "Adiga ayaa ku qasbay inuu shalay dhaawacmo," ay leedahay gabar ka mid ah gabdhaha Mingi crush ku ah, "sidaas darteed ayaa looga badiyey," ay leedahay, "tiimkooda shalay galabkii, guuldaradoodana adiga ayaa ka dambeeyey." Sidoo kale Jangyang ayaa isla marka usoo istaagaysa saaxiibadeeda, waxayna dhahaysaa: "Ka jooga waryaada, maxaa ka rabtiin gabadhan, wax qalad ah maku lahaa?" Sidoo kale waxaa soo hadlaya ninkii ahaa Mingi, wuxuuna dhahayaa: "Ma soo dhexgali kartaan aniga iyo Jingyu dhexdeena, ma idin qaada," ayuu leeyahay, "saddexeeye looma baahna oo cad." Ereyadaas darteedna gabdhahan waa ay xanaaqeen, balse hal jawaab ah ma bixi karaan. Jinyuna waa ay u riyaaqday ereyadaas uu dhahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jinyu oo qashin lagu shubay, meel uu ugu imaadayna ma oga. Sidoo kale Jinyu waxaa lagu xirayaa xitaa musqusha. Gabdhihii ayaa dhib weyo, balse ma oga iyada, mana arkayso. Muu ayaana u imaanaysa oo caawinayso. Intaas kadibna meel ay soo wada fadhiisanayaan Muu iyo Jinyu. Muuna waxay siinaysaa Jinyu sharabaad ama sigsaan cusub, waxayna ku dhahaysaa: "Soo bax, daansiga ayaan ku barayaa." Waxayna keenaysaa goobta daansiga lagu barto, waxayna tusaysaa sida loo daansi gareeyo. Gabadhan xasuus ayay galaysaa oo walaasheed ayay waxaas kusoo xasuusataa, weliba iyada oo barayso ayay soo xasuusanaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo soo qaaday delivery, waxayna u keenaysaa qofka soo dalbaday. Waxayna ogaanaysaa qofkan inuu yahay Mingi, waxayna ku garaacaysaa albaabka. Markii ay dalabka u dhiibaysana waxay arkaysaa in gacanta ay ka dhaawacan tahay, wayna sii xaqiiqsanaysaa inuu yahay Mingi. Albaabka marka uu soo xiri rabana waa ay ku riixaysaa oo waxay dhahaysaa: "Sug, ha xirin, wax kale ayaan kaa rabaa," oo waxay ku marmarsiyoonaysaa inay u dhiibi rabto warqado kaleento oo xayeysiin ah ama wax ay u sharxi rabto, sababtoo ah waxay leedahay: "Mar walba waxaa naga iibsataa adiga oo macmiil fiican ayaa noo tahay." Iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhaawaca Mingina albaabka ayay xog ugu riixaysaa, waa ayna ku furaysaa albaabka, dib ayuuna u dhacayaa. Intaas kadibna waxay soo galaysaa qolkiisa. Aad ayuuna uga xun yahay in qolkiisa ay aragto oo saan u dayacan. Waxayna arkaysaa qol aad u malaysid goobta qashinka lagu soo daadiyo, oo asiga dhan waa uu isku dhex yaacsan yahay qolka. Jinyuna waxay uga mahad celinaysaa maadaama uu soo garab istaagay xilli aad dembi weyn geli rabay, ay leedahay, ayaa iga badbaadisay dembigaas, saacadan gacanku dhiigle ayaa ahaa lahaa. Wiilkaana mar walba uu dhibaa iyada. Markii uu ku helo jaanis saan oo kale ahna, iyadoo u mahad celinaysa, wuxuu ka codsadaa wax uu rabo, wuxuuna dhahayaa: "Qolka ii hagaaji."
Iyadana ma ka diidayso maskiintan, qolka ayuu hagaajinaysaa, asigana waxa uu tiltilmaamayaa game ayuuna sii dheelayaa intaas. Gabadhiina wuxuu ugu shaqaysanayaa sida shaqaalihiisa oo kale, asigana meesha ayuu u jiifaa oo gamekiisa ayuuba iska ciyaarayaa, maba ka qasna. Jinyu inta ay hagaajinaysa gurigaanna waxay arkaysaa sawirka hooyadiisa, wayna fiirinaysaa oo zaa'id ay ugu mashquulaysaa. Inta aynan dhiginna islamarkii waxaa u imaanaya Mingi, aad ayuuna ugu xanaaqayaa inuu ka qaado, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga xadkaaga waa soo gudubtay, maxay tahay sawiradan iyo qaaska ah aad fiifiirinaysid?" Jinyuna inta ay xanaaqda ayay goobtaas iskaga tegaysaa. Mingina wuxuu xaqiiqsanayaa in uu dulmiyey gabadhan, uu qaladka asi leeyahay, saas inuu u qaylay ma ahayn, wuuna ka shallaaynayaa arrintaas uu sameeyey. So wixii xigtana Mingi wuxuu imaanayaa iskuulka, wuxuuna arkayaa gabadhii ahayd Jinyu, wuxuuna rabaa inuu raaligeliyo, balse way ka tegaysaa oo ma rabto raaligelintiisa. Sidoo kale xilliga aalmintada ayuu haddana wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, wuuna usoo dhowaanayaa asigoo raba haddana inuu raaligeliyo. Markii uu arkay inaysa adkeenaysana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaan hayaa warqad old ah oo aad iga sugaysay, waan soo helay," ayuu dhahayaa. "Haddii aad u baahan tahayna warqadaas Minkai aa u qortay, waxaad igu imaataa," ayuu leeyahay, "geedkii aa ku kulmeynay maalinkii koowaad, geedkaas waa geedkayga," ayuu leeyahay. Waa uuna ka tagayaa oo asxaabtiisa ayuu sii raacayaa. Iyadan goobtaas ayay istaagaysaa, waxayna ka fikiraysaa inay aadayin kale. Iskuulka markii uu soo dhammaadana waxaan arkaynaa inay imaatay geedkii, asigana waa uu ku sugayaa goobtaas oo geedka ayuu u saaran yahay. Inta uunan warqadda siinin wuxuu dhahayaa: "Soo kor horta, geedka imaaw." Iyadan geedka ay hore kasoo koraysaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Indhahaaga xir, dhegeysa dabeesha," ayuu leeyahay. "Kadibna waxa ayaan kuu sheegi rabaa." Wuxuuna ku dhahayaa: "Iga raali noqo, shalay waxaa arkaysay," ayuu dhahayaa, "sawirkii iyo albumkii aa arkaysay waxay ahayd," uu dhahayaa, "xasuusta hooyadeeda, mana rabin in lasoo dhex galo." Wuxuuna u sheegayaa in waalidkiisa ay kala tageen asigoo aad u yar. Waxayna ku dhahaysaa: "Warniyo, lagaama dareemayo in aad meel la'dahay ama hooyo ay kaa maqan tahay, ka waran?" Galabkii oo dhanna halkaas ay waqti kusoo wada qaadanayaan. Habeenkiina waxaan arkaynaa markii uu xaafadeeda keenayo asigoo u dhiibaya warqadii Minkaay, asigoo diidaya inay u jawaabto Minkayna. Wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa soo dhow imtixaankii, waa inaa waxbarashadaada ku mashquushaa, kan yuu ku mashquulinin," ayuu dhahayaa. Gabadhan caqlileyda ahna waa ay fahantay ninkan ulajeedkiisa, waxayna go'aansanaysaa inaysan u jawaabin Minkaay oo ninkan ayaba ku haysataa iyadana. Habeenkaasna hooyadeed waxay ku dhahaysaa: "Looma baahna beri inaa aadid iskuulka, meel ayaan ku wadaya," ay leedahay gabaryahey. So wixii xigtana waxaan arkaynaa hooyadan iyo gabadheeda oo wada socdaan, waxayna ku sugan yihiin airportka oo waxay rabtaa inay gabadheeda u waddo magaalada ay ku dhalatay si ay magaca uga soo beddesho. Markay u sheegtana gabadhan waa ay xanaaqaysaa, waa ayna diidaysaa inay raacdo, waa ayna isku dhegdhegayaan. Waxayna ku leedahay intay isku dhegan yihiin: "Gabadheedii waxaa u nasiib daran tahay sida walaashaadoo kale, magacan waaye," ay leedahay, "dhibka waan iska soo bedelaynaa." Intaas kadibna waxaa soo dhexgalayo booliska iyo dad badan, waana la kala qabanayaa labadooda. Hooyadana dadkii o dhan ayaa ku qaylinayo. "Sidee yeeli rabtay?" ayaa la dhahaa, "Gabadhan adimaa dhashay?" Markay ay dhahdo "Gabadhan aniga ayaa dhalayna oo hala weydiiyey gabadheeda xitaa." Jinyu ma hadlayso, way ku adkaynaysaa hooyadeed. Dadkina waxay ku dhahayaan: "Xoog looma baahna haddii gabadhaada tahay xitaa, waxaas dhaqan xumo ah," ay leeyihiin. Iyadana meesha ay iska taagan tahay way dhegaysanaysaa, wayna kasii jeesanay. Markii guriga lagu soo laabtana hooyadan sida caadada ahayd waxay ku qaylinaysaa gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa gabadheeda: "Inta aan noolahay aniga ayaa ku xukumayo, haddii kale waa inaa aniga dishaa," ay leedahay, "amarkayga oo keliya ayaa soconayo." Jinyu waxa ay dhahaysaa hooyadeeda: "Hal mar xitaa mana weydiisid waxa aan rabna anaka." Aabbaha ayaana soo dhex galayo, gabadhiis ayuuna ka wadayaa goobta. Kadibna wuxuu ku qaylinayaa xaaskiisa oo wuxuu ku dhahayaa: "Gabadhiina waa ay weynaatay, waa inaa warkeeda maqalnaa," ayuu dhahayaa hadda kadib, oo u ogolaanaa inay fikrad nagu darsato. Hooyadana waa ay diidaysaa, halkaasna buuq ayaa ka socdo. Iyadana bannaanka ayay soo fadhiisanaysaa Jinyu oo halkaas ay ka dhegaysanaysaa buuqooda. Intaas kadibna walaalkeeda ayaa u imaanayo, wuxuuna si degan ugu sheegayaa haddii ay magac iska bedelaan labadoodaba inaysan waxba ka dhibi doonin. "War naga tag," ayayna leedahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa macalinka oo u sheegaya in la gaaray fasaxii iidooda, "Mala soo ciidaysta," ayuu leeyahay. Ardayda oo dhanna waa ay wada sacbinayaan oo way ku faraxsan yihiin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo mar kale la kulmayso saaxiibadii hore ee Biyu. Saaxiibadana waxay ka raaligelinaysaa qoftan Jinyu ah ninkii soo weeraray ee ahaa Lawhe, kaas oo ah gangistarka. "Xogtaada anaa soo siiyey," ayay leedahay. Intaas kadibna waxay u dhiibaysaa sanduuq yar. Sanduuqaasna waxaa ku jiro sawir ay wada galeen walaasheed iyo qof kaleento oo nin ah. Ninkaasna wejigiis waa la madoobeeyey oo lama arkaayo. Intaas kadib waxaan arkaynaa Jinyu oo saaran baska, waxayna u socdaan dowladoodii. Halkaasna waxaa ka jiro arooska in adeerkeeda Jinwui oo arooskiis wuxuu kusoo aadiyey ciidda. Inta baska la wada saaran yahayna waxaa arkaynaa in gabadhan iyo hooyadeedu weli xiriirkooda uusan fiicneen. Intaas kadibna waxay soo gaarayaan guriga ayayadooda. Jinyuna waxay imaanaysaa keligeeda qol, waxayna ka fikiraysaa sawirkan qofka uu noqon karo oo qofkan inay soo ogaato ay ugu dhagan tahay iyada. Intaas kadibna waxaa u imaanaya yarkii ahaa Jinrui ee in adeerkeeda, wuxuuna rabaa inuu u wado meel. Wuxuu dhahayaa: "Soo bax, sawirada iyo boostiga iyo waxa ay la soo diyaarinaysaa arooska." Jinyuna waxay ninkan weydiinaysaa wax ku saabsan arrimaha walaasheeda, walaashay dabeecaddeed sidee ahayd camal. Wuxuuna ku dhahayaa: "Dabeecad aan la yaaba ayay lahayd, markii aan yaryareen walaashaada ma oon jirin, balse maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay walaashaada oo ooynaysa, waana la yaaba," ayuu leeyahay. "Markii aan u imaadayna waan dejiyey, waxaana u ballan qaaday," ayuu leeyahay, "inaan weligeed garab istaagi doono, mar dambena aysan oynin." Jingiyuna aad ay u qiiroonaysaa, waxayna dhehaysaa walaasheeda jaanis fiican oo ku barto ma helin. Waxayna ku dhehaysaa Jinrui: "Aad ay ugu mahadsan tahay garab istaagga buuxa aad siisa walaasheeda." Waxayna soo gaareen dukaankii uu wax kasoo gadi rabay, asiga ayaana degaya. Iyada waxay ku haraysaa gaariga. Shayga u suran gaarigana waxay dareemaysaa in uu yahay shay ay ku arki jirtay xasuusta Walaasheeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Mingi oo imaaday Baris, wuxuuna la socdaa best friendka hooyadiisa. Asiga ayaa ka soo waday airportka, sababtoo ah hooyadiis waxay ahayd mashquul oo waxay dadka baraysay biyaanada. Markii ay goobtaas imaadaanna waxaan arkaynaa hooyadood oo dadka biyaanada baraysay, wayna kasoo tagaysaa oo waxay usoo ordaysaa dhanka wiilkeeda. Laabta ayayna si fiican u gelinaysaa wiilkeeda, maadaama uu sanado badan ka maqan yahay uuna usoo weynaaday si fiican. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jinyu iyo familkeeda oo diyaarinaya arooska in adeerkeed. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo video call kusoo wacaya Mingi, wuxuuna tusayaa hooyadiisa oo biyaanada garaacayso. Wuxuu dhahayaa, "Waa tasaa hooyadeeda oo waa qof laga dambeeya," ayuu leeyahay, "biyaanada garaacdo. Faransiiska ayaan joogaa hadda." Wuxuuna ku dhahayaa, "Hooyadii inay iga tagto way u fiicneed," ayuu dhahayaa. "Hadda aniga ayaa mashquulin lahaa oo saacadan xidig ma ahaan lahayn." Habeenkaasna si fiican ayay wada sheekaysanayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jinyu oo ka heshay gurigan buug xasuus qor ah. Qof ayaana buuggan iska leh oo xasuustan dhan qorayay, balse qofkaas waa uu dhintay. Waxyaabaha ku qoran buugganna markay akhriso aad ay u cajab gelinayaan. Waxaana ku qornaa buugga: "Ma aqaana ilaa intaa iscelin karo aniga. Haddii aan guuldareysto, ereyadan waxay caddeyn doonaan inaa aniga mar un jiray. Aniga ma waalni." Intaas ayaa ku qoran. Waxaan ogaanaynaa buuggan xasuus qorka inuu yahay qoftii waalneed, wayna dhimatay. Subax xigtana Jinyu waxay arkaysaa yarkii in adeerkeed ahaa oo la baashaalayo oo la ciidayo ilmihii yaryaraa. Waa ayna iska dhoola caddaynaysaa. Intaas kadibna waxay akhrinaysaa buuggii xasuus qorka ahaa oo qoftii waalneed ee qortay. Waxaa qortay in mar ay Beyu lahayd sir weyn, waxaana jeclaatay qofkii ahaa in adeerkeeda ee Jin Ruwey, kadibna waa la uureeyey ayay leedahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa qoftii waalneed Jin Ruwey inuusan ahayn in adeerkeeda dhabta ah, uu yahay wiil lasoo adhabtigareeyey ama laga soo watay xanaanada oo ay soo korsadeen qaraabada familkan. Familkeedana markay ogaadeen ayay leedahay, waxay u imaadeen hooyadii soo korsatay, waxayna ku dhaheen, "Wiilkaad wuxuu uureeyey gabadheena," balse waa ay inkiraysaa iyadana. Intaas kadibna hooyadeeda waxay canaananaysaa gabadheeda. "Maxaa waxyaabahan kuu geeyay?" ayay leedahay. "Gabar yar ayaaba tahay. Qoftii waalneed oo keliya ayaa caawin jirtay Beyu." Waxayna xaqiiqsanaysaa Jinyu ninkan la sawiran walaasheed, wejigiisana la madoobeeyey, inuu yahay Jinruy. Kadibna ilmada ayay ceshan waynaysaa, aad ay unaya jabtay. Ma isdhihinin qofkan in adeerkaaga ah ayaa waxyaabahan ka suurtoobaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa familka oo wada casheynayo. Jinyuna ma iscelin karto oo waxba ka dhex guuxaayo. Waxayna familkan weydiinaysaa walaasheed halka ay ka keentay dabeecad xumadan, oo markii ay yareed waa ay fiicneed ayay leedahay. Haddii ay halaawdayna qasab waa qof ayaa ka dambeeyey oo haleeyey ayay leedahay. Yaa waay qofkaas haleeyey gabadhan? Jinrui ayna dhahaysaa, ka jawaabhee. Asigana ma jawaabi karo oo xasuustii ayuu og yahay iyo wax walba oo dhexmaray asigii gabadhaas. Waa uuna qarinaya intaanu sano. Dadka oo dhanna waxay dhahayaan, "Wixii hore naga dhaafa, wax tagay tiigsimaad ma leh," ayay dhahayaan. Balse waxay ku adkaysanaysaa wixii tagay in ay sidooda yihiin, aynan isbedelaynin, in la qariyana aysan fiicneen ayay Jinyu ku adkaysatay. Aabaheedna waxaan ay sheegaysa ayuu adkaysan waanayaa, wuxuuna ku garaacayaa miiska weel uu wax ku cunayay, wuxuuna dhahayaa, "Naga jooji." Kadibna Jinrui ayaa la hadlayo, wuxuuna dhahayaa, "Wixii hore waa ay tageen, naga dhaafa." Midaas oo aad ugu sii xanaajinayso qoftii ahayd Jinyu. Muuqaalka xigana waxaa arkaynaa Jinyu iyo hooyadeed oo alaab dhaqaayaan. Waxayna u sheegaysaa gabadheeda, "Xilligan aroos ayaa loo joogaa," ayay leedahay, "ee waxaad baaraysid looma joogo. Wiilkan adeerkaa ahna arooskiisa ha ugu dheelin. Familkaanna waa familkana caawiyo," ayay leedahay, "oo adiga iskuulkaaga iyo waxbarashadaada bixiyo. Haddii aad sidaas samaysana waxaan ugu adkaan doonta," ayay leedahay, "inaan familkan xiriir la sameyno oo aan garab weydiisano mustaqbalka." Jinyun waxay ku dhahaysaa hooyadeeda, "Bal ka waran he wuxuu ku sameeyey walaashayda?" Hooyadan waxay dhahaysaa, "Ma aan inaa aamintid waxyaabaha xanta ah ee suuqa wareegayo." Waxayna ku dhahaysaa, "Gabadhan inay xanaaqdo, dhammaan familkeena oo G family la dhaho waa ay dulmiyeen walaasheeda Beyu. Qof aan waxba ogeyn ha ii maleynin," ayay leedahay. Waxayna ku dhahaysaa hooyadeed, "Ma rabtid miya in walaasheeda aan cadaaladda u raadiyo?" Waxay leedahay gabadheedii, "Adiga wax maba awoodid, waa inaa horta wax barataa," ayay leedahay. "Jaamacad ka soo bax, markaa shahaado soo qaadatid oo keliya ayaa hadli kartaa." Taas oo Jinyu aad uga xanaajisay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iyada oo maqlayso yarkii in adeerkeed ahaa iyo midkii walaasheeda gaadgaadayay balse daciiftinimadiisa ka reebtay oo wada sheekaysanayo. Waxayna la yaabaysaa sababta ugu soo qayb galay ninkan in adeerkeed ah oo xumeeyey walaashiisa iyo qofta uu asiga jeclaa. Kadibna asiga ay gooni u qabanaysaa, waxayna dhahaysaa, "Sababta ugu soo qayb galaysid maxay tahay guurkan?" Waxayna u sheegaysaa in walaasheed uu ku sameeyey ninkan arrin aad u fool xun. "Maxaad ugu soo qayb gashay?" ayay leedahay, "guurkiisa? Haddii ay dhabkaa ahayd inaad jeceshahay walaasheeda, waa inay iska celisaa," ayay leedahay. Fayhayn wuxuu ku dhahayaa, "Adiga amaa wax lee qalad u fahantay?" Balse iyadu waxay ku adkaysanaysaa inaysan waxba ka qaldaneen. Waxayna ku dhahaysaa, "Indhala-aan ayaad taageeraysaa qof munaafiq ah." Goobtaas ayayna iskaga tegaysaa iyadoo oonaysa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jinrui oo soo galaya qolka lagu diyaarinaya arooska, wuxuuna arkayaa sariirta oo saaran sanduuqi yaraa ee sawirkiisa uu ku dhex jiray, isigoo la sawiran Beyu. Aad ayuuna iskugu dhaxayaa. Kadibna waa ay kusoo baxaysaa Jinyu oo meesha ugu gambaneed, waxayna ku dhahaysaa, "Haye, meel aad u baxsan kartid ma lahan."
Waxaad samaysay oo dhanna waa oga, ayay leedahay. Waxayna ku dhahaysaa, ninkaas meeshaas ku sawiran oo wejigiisa iska madoobeeyey ma adiga, ayay leedahay? Maxaad iskugu naxday markaad aragtay sawirka? Markii isku dayay inuu inkirana, goobtaas ayay iskaga tegaysaa. Asigana waaga ayaa ku bariyey, laguma soo ogaanayo ayuu islahaa, balse gabadhan caqliga badan waxba ma ka harin, waa ay soo saartay runta. Intaas kadib sanduuq yaraa ayuu sawirka ka fujinayaa, waa uuna jeexjeexayaa. Inta ay goobtan joogtana waxay wada sheekaysanayaan qaab online ah yarkii ahaa Mingi. Asigana wuxuu ku sugan yahay Baariis, iyadana tuuladooda. Wax walba ay ka soo ogaatay arrinta walaasheedana waa ay la wadaagaysaa, asigana tala ayuu ku darsanaya mar walba. Waxayna u sheegaysaa Mingi inay rabto inay ka hor imaato familkeeda oo dhan oo ay walaasheeda u dagaalanto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo imaatay qabriga walaasheeda, ubax ayayna keenaysaa goobtaas. Haddii aa ogaa lahayd go'aanka aan qaatay maanta, aad ayaa igu farxi lahayd. Waxaana go'aan ku gaaray, ay leedahay, inaan cadaaladaada soo saaro oo aan xaqaada kuu soo dhiciyo. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa in Wang Mu ee u imaatay, weliba ee taxi soo qaadatay, meel dheerna ay ugu imaatay saaxiibadeeda, sababtoo ah Jingyu ayaa waxay usoo dirsatay inay warqado badan ay usoo daabacdo. Warqadda ay ka dalbatay inay usoo koobiyeysana waxaa ku qornaa dhimashada walaasheeda iyo qofkii ka dambeeyey ayay ku qortay, maadaama ay ogaatay in Jinru uu ka dambeeyo. Waxayna rabtaa arrintan inay fashiliso ee bannaanka keento si dadka dhan ay u wada ogaadaan. Wamuuna waxay dhahaysaa, arrintan dhan haday run tahay aad ay iga welwelinaysaa aniga, sababtoo ah arrintan ma saameyn doonta, ayay leedahay, hal qof keliya ay waxay saameyn doontaa familkiina oo dhan, oo G family oo dhan ayay saameynaysaa. Intaas kadibna waxay warqadaha ku wareejinaysaa saaxiibadeeda Jingyu, halkaas ayayna iskaga tegaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa hooyada Jinyu oo la kulmaysa yarkii ahaa Jinrui, waxayna siinaysaa buug yar, waxayna u sheegaysaa arrintii dhex martay asiga iyo Bayu ee dhibaatada badan ee kala kulantay gabadheeda inay dhacday asigoo yar, aysan waxba u qabsan karin, balse dhowr jeer ayaan rabay inaan kula kulmo, ayay leedahay. Hooyada ayaa ii kaa diidi jirtay, adeerkan wuxuu igu dhahay markii dambe iska dhaaf. Intaas markii ay u sheegtay oo buuggiisa siisana waa ay kasoo tegaysaa. Wax yar kadibna waxay kulmayaan gabadhii ahayd Jingyu. Kadibna wuxuu ku dhahayaa Jingyu, arrinta aad i weydiinaysay way jirtaa, balse aniga cunug yar ayaan ahaa markaas, waxba ma kala ogeen. Wuxuuba kasoo qaatayba hooyadan warka ay soo dhegaysay ayuuba copy paste ku dhahayaa, wuxuuna dhahayaa, waxaan kaa rabaa inaan iska kay cafiso. Markii ay warkaan oo dhan ka koobisana waxay dhahaysaa, hal mid ayaan kugu cafin karaa, wax walba oo aad samaysay inaad qirato, midaas keliya ayaan kugu cafi karaa, ay leedahay, oo aad mas-uul ka noqoto wax walba oo aad adiga samaysay. Ilmo yaraan ahaa iyo waxaas ma jirta, ay leedahay. Markii uu diidana waa ay ka tegaysaa goobtaas. Intaas kadib waxay soo galaysaa qolkii qoftii waalneed ee degneed, waxayna arkaysaa walaalkeeda oo meeshaas iska dhex jiifo oo lazy ah, wayna ku qaylinaysaa, way ka kicinaysaa. Wuxuuna dhahayaa, qolkan nafis ayaan ku haystay, hal qof oo soo galaysa ma lahan, sababtoo ah qolkan waa ayba ka cabsadaan familka oo dhan, ayuu dhahayaa. Jinyuna madaxa ay ka dharbaaxaysaa, waryaa maxaa kaa qaldan, ayay leedahay. Ma ka cabsanayaan, ay leedahay, inay qolkan soo galaan, balse markii ay soo galaan waxay dareemayaan in ay gardaran yihiin oo ay qofkan dulmiyeen, sidaas ayayna ugu soo agdhawaa karin, ayay leedahay. Jinyu waxay walaalkeed u sheegaysaa in uu yahay wiilka keliya ee familkan G family la dhaho, mustaqbalkana asiga uu la wareegayo mas-uuliyadda familkan oo dhan. Johnna markii uu maqla arrintan wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaan noqon doonaa qof aad u wanaagsan. Midaasna aad ay ugu farxaysaa iyada. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jingyu oo soo kacaysa saq dhexe oo xilligaas ay saacad ku buuxsatay, waxayna leedahay qorshe aad u weyn. Waxayna imaanaysaa goobta ay ku jireen giftiyada la siin lahaa dadka imaanayo. Bokosyada yaryara ay waxay ugu buuxinaysaa warqadihii ay soo daabacatay, ayna ku qornaayeen sirta ka dambeysa walaashii dhimashadeeda. Waxayna rabtaa in laga ogaado arooska, halkaas oo G family iyo familka kaleentaba ay wada joogaan. Inay faxshirisa ay rabtaa ninkii ahaa Jinrui, ayna ugu dheeshay arooskiisa. Subaxii xigtana waxaa la gaaray xilliga arooska. Jinruyna aad ayuu u faraxsan yahay, sidoo kale awowihiisana aad ay ula dabaaldegayaa, balse Jinyu aad ay u murugaysan tahay, keligeed ayaana meel iska fadhisaa. Hooyada Jinyuna waxay siinaysaa gabadheeda sanduuq yar oo ay ku jiraan alaab ay dumarka xirtaan, waxayna dhahaysaa, alaabtan aabbaha ayaa ii keenay markii uu i guursanayey ee xere, ayay leedahay, arooskan ka qayb qaada, ayay leedahay, oo xilli farxad ayaa la joogaa. Balse gabadhan maba faraxsana. Waxaana arkaynaa Jinyu oo aad u murugaysan, waxayna ag taagan tahay sanduuqyadii yaryaraa meesha ay ku jireen, waxayna ka fikiraysaa inay farxadda ugu dheesho iyo inay iska dhaafto. Waxayna arkaysaa dadkii oo dhan oo aad u faraxsan, arooskaana aad ayaa layskugu imaaday, xitaa waxaa kasoo qayb galaya dad mas-uuliyiin sarsare ah. Waxay arkaysaa aroosadii oo aad isku qurxisay, aadna u faraxsan. Waxay isdhahaysaa, ma iska dhaaftaa qorshihii aad degtay ee ahayd inaad walaasha cadaaladda u raadiso, weliba ah meeshan ku faxshiriso ninkii ahaa Jinruy? Waxay isdhahaysaa, arooskan ha ka qasin gabadhan iyo familkan aadka u faraxsan, waxay rabaan ha iska dhigtaan ay maa ka dhex baxdid, ay leedahay. Waxayna go'aan ku gaaraysaa inay sanduuqi ka qaado meesha ayna ka soo bixiso. Waa ayna soo qaadaysaa. Waxaana arkaynaa iyadoo wadda sanduuqa oona u socoto inay soo tuurto ama ay meel kale kusoo qariso, balse waxay maqlaysaa dad jikada ku jira oo wax samaynayo. Kadibna waxay ku sheekaysanayaan ay xamanayaan arrinta walaasheed ayayba ka hadlayaan, waxayna faaninayaan ninkan Jinru ah oo waxay leeyihiin Jinru waa wiilka keliya ee qoyskan G family. Aad ayayna u xanaaqaysaa, waxayna niyadda iska dhehaysaa, maxaa ka qaldan familkan? Walaalkay John ayaaba ahba wiilka saxda ah ee familkan, mana ahna, ay leedahay, Jinru wiilka saxda ah ee familkan. Sidoo kale iyada ay xamanayaan oo waxayba u yaqaanaanba inay tahay qof aan nasiib lahayn oo nasiib daradii qof ah waa ay leeyihiin. Arrintaasna sida mindidii camal ay jirkeeda u gashay, aad ayayna usii xanaaqday. Waxayna gashay xasuus dheer oo waxay soo xasuusatay in familkeeda mar walba nasiib dar ay ku dhacdo. Waxayna isdhehaysaa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Jinru, oo haddii uu arrintan.
Samayn lahayn dhibaatadan oo dhan familkiin ma soo gaari laheen. Waxayna go'aansanaysaa in ay dib u soo celiso sanduuqyadii ay waday. Waxaana arkaynaa in aad loo faraxsan yahay, Jinruun uu aad u faraxsan yahay oo boqoradiisa uu wato. Jinyuna waa ay soo laabatay oo sanduuqyadii ayay soo dhigtay meeshii loogu talagalay. Hadiyadaha ayaana la qaybinayaa hadda. Taxnayna qaybtiisa shanaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe saar. Aad ay u mahadsan tahay jaalle. Waa inoo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaaladana inaa aad usoo dheereeya ayaan isku dayi doonaa insha Allah, sababtoo ah taxnaha aad ayuu dheeryahay. Inaa u dulqaadataan ayaan rajaynaya. Intaas muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.